Markii dhalinyarada ahayd, intaada xaaska guursanin, su-aashan haddii aa u aragtid shaqsina waa ka xumahay, laakiin waxaa igu soo dhacda sheekh iska weydii, sheekh reer magaal ah waaye. Shukaansiga iyo jacaylka iyo sidee isku ahayda? Mise jacayl ma kusoo marinba?
Dabcan waa mahadsan tahay. Haddiuna jacayl isoo marin, seen u guursaday? Guurka waxaa ka horeeya horta jacaylaa ka horeeya.
Sheeqyada waxaas lama weydiiye.
Ma jacaylku waa diinteenaa sheegayso oo Ilahi wuxuu yiri: "Wajacala baynakum mawadatan wa raxma." Mawadada waa jacayl, marka waa fitri, waa wax dadka. Laakiin jacaylka waxaa laga yaabaa inaan isku si loo aqoonino. Dhalinyarada qaarkood jacaylka inay u yaqaanaan sida mathalan reer galbeedka oo inaga dhaqan duwan, oo mathalan labadan qof waa isjecelyihin haddii la yihahdo, inay meelaha iswadwadaan oo gacanta iska qabsadaan oo meelaha yani lasoo socdo oo sawir meelaha la isla galgalo oo noocaas oo kale haddii jacayl loo yaqaano, kaas ani ma soo marin. Laakiin midka caadiga ah ee ah yani in la isguursado, qofku markuu guur diyaar u noqdo, guurkana uu ku dhisan yahay jacayl uu ku dhisan yahay, kaas waa caadi. Oo yani inuu soo marin waxaa ku tusaysaba anoo 22 sano jira ayaan guursaday. Marka waa zawaaj mubakira la yidhahdaa. Dugsiga sare markaan dhameeyeyba oo markii hadda 90-kii dowladdii dhacday waxaan joogay oon 91, 92-diina waan guursaday. Marka waa markii aan madrasada maamulaha ka ahaa oo hawshaasi. Marka taasi waa iska jirtaa, laakiin middan oo ah dhalinyaranimeynta oo waktiga la iska dilaayay ee noocaas oo kale ah, yani taas yani ima soo marin. Laakiin midkan kale oo caadiga ah oo guurka ku salaysan.